Waa habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada caawa warka idaacadda Kulmiye waxaa ugu waaweyn. Askar ka mid ah nabad sugidda Soomaaliya oo maanta gadood ku sameeyey magaalada Muqdisho. Xukun lagu riday mid ka mid ah shabaabkii ka qayb qaatay weerarkii saldhigga Maraykanka ee Laamu dalka Kenya. Faahfaahin laga helayo dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kan gobolka Banaadir ku eedeeyey qaabkii degmada Afgooye loogu daray tartamayaasha kubadda cagta Muqdisho. Boqolaal arday ah oo maanta ka qalinjabisay dugsiyada sare ee Banaadir Zone. Iyo diyaaradaha dagaalka Yahuudda oo duqeeyey Falastiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Markale habeen wanaagsan, waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 16-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2020. Warka oo dhan Cabdiweli Abuubakar Cabdulaahi ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Qaar ka tirsan askarta nabad sugidda Soomaaliya ayaa godood ay sameeyeen maanta waxay ku xirteen qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho, ayagoona u sababeeyey xirashada waddooyinkaasi mushaar la'aan. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Ciidamadan gadoodsanaya waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, iyagoona sheegay in muddo 3 bilood ah aysan qaadan xuquuqdii ay lahaayeen. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya, waxayna jireen isu socodka waddada xiriirisa Taallada Darjirka Dahsoon iyo Isgoyska Jubba. Maray la hadleen warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay soo faaruujiyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile, halkaasoo ay fariisiin ku lahaayeen.
Annaga waxaan ka tirsannahay nagula soo daray hay-adda nabad sugidda, waxaana la geeyey eelaboorka Dayniile 1dii bishii lixaad ana la geeyey, haddeerna bishii sagaalaada lagu jiraa. Ilaa iyo haddeer dowladda wax xaquuqa ma aan ka hayno. Dowladdu koorsayna gelisay, koorsada waa ka soo baxnay, dariis iyo qoryo noo dhiibeen. Intaas waxaa noogu soo xigtay kadib markaan 3 bilood soo dhammaysanay oon shaqadayna ka soo baxnay, wax xaquuqa leydinama haye, meesha ku kala taga ina la yidhaha intaasoo noo soo baxay. Waxaan ka cabanaynaa xaquuq la'aantaas iyo mushimaaddaas meeshaas ka dhacday, annaga intaasaan ka cabanaynaa. Waxaan xaquuq la'aannahay 3 bilood. Kulley saraakiishii ciidanka soo qortay oo koorsada ka soo bixisay oo ciidanka meesha geysay, eelaboorka Dayniile geysay, waa saraakiishaas.
Meesha aan joogno waa meel laga warqabo oo la geeyey oo dad madaxa geeyeen. Waa meel duur ah oo eelaboorka Dayniile ah. Waxaan ku joognay in meesha lana geystay oo xaquuq iyo aan ku sugno. Dowladdan waxay naga rabtay shaqo iyo waajibaad, waajibaadkii qarannimo iyo waajibaadkii ciidannimo markaan soo gudanina, waxaa nagula xujeeyey inna la dhaho maanta meel niila haayo ama meesha aad ka tirsantihiin ma jirto, waa ninkii joogayna ha joogo, ninkii iska tagayna ha tago. Taas waxay nagu noqotay wax aanan anaga qaadan karin, ilaa meesha waxay ahayd meel duura oo furun ah, xaafadeena kuma yaalin. Waxaan ka soo tagnay dad, waxaan ka soo tagnay ehel, waxaa leenahay dad, nin walba wuxuu jira lagaa rabaa, carruuraa wax ka rabaan. Ma ahayn marka in macnaha markii annaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay aan laho dowladda meel idin meesha lugta fura. Waan naqaanaa mushaaraadka ciidanka waqtiga lasoo tuuro. Waxaa hay'adda nabad sugidda waxaa ka mid tahay afarta ciidan. Waxaan ka tirsannahay hay'adda nabad sugidda. Saacaddan inaan dhahdo meel niilama hayne, taas waxaa u arkaa qalad. Madaxdii meesha na geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadkii meesha nagu ogaa iyo dadkii meesha aan u joognay iyo shaqadii meesha nagula daray aan soo gudanay.
Marar badan ayaa waxaa sidan oo kale magaalada Muqdisho gadood uga sameeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka caban jiray xaquuq la'aan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday mid ka mid ah shabaabkii ka qayb qaatay weerarkii saldhigga Maraykanka ee Laamu ee dalka Kenya lagu qaaday. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo.
Farxaan Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maanta waxaa xukun ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo mas-uuliyiinta ugu sarraysa maalmihii dambe ay gobolka Gedo u joogeen fulinta xukunno kala duwan. Farxaan ayaa Al-Shabaab ku biiray sannadkii 2010, waxuuna si gaara u maamuli jiray saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Saakow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Eedeysanaha ayaa isu dhiibay ciidamada dowladda, waxuuna si qarsuudaha ula shaqayn jiray Al-Shabaab. Eedeysanaha ayaa sidoo kale qirtay inuu ka mid ahaa raggii weeraray saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin xerada Manda Bay ee gobolka Laamo. Farxaan Maxamuud Xasan ayaa ka sheekeeyey sida uu uga qayb qaatay weerarkaasi.
Aniga waxaan ka qaaday meel la dhaha Hami ayaan ka qaaday, waxaana geeyey meel la dhaha Tanrifa, wiigi Tanrifa oo Jubal Jubba sir waxaas magac Swahili lagu dhawaaqay. Ana markaas marka dhul keymo oo hoodi hayeen meeshaan geeyey. Aniga waxaan arkayay 30 jirgaan oo ku jirto TMT ku jirto, iyo waxaan kaloo arkayay fiilooyin, iyo waxaan arkayay birooyin oo alxaman, Ayaan arkay. Intaas ani hadda aan ka xasuusta inta arkay waay. Laakiin aan raggaan soko oo waxaa waaye 70 qof ahayn, ragga xagga 115 qof ahayd, anaga 70 qof ahayn. Ragga asaga hayna wax ilaa hadda marka aanan soo laabtay ma jirin, waxay ku maqnaayeen gudahay ku maqnaayeen. 70-kanagi wax yar maahane, 30, 30 soomaheen, 30, 30-kanaga waa nalsoo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xidhay fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in xabsi daa'in lagu xukumay eedeysanahaasi.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda mid oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka iyo caddeynta laga qoray eedaysanaha, taleefanka ee eedaysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahayo.
Dagaalkan oo u dhexeeyey maleeshiyaad deegaanka ah iyo ciidamada booliska ee Somaliland islamarkaana ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka dhashay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, cadaadis dadka shacabka ah ay kala kulmeen ciidamada booliska. Inta la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaa ah dhimashada askari boolis ah iyo dhaawaca saddex kale oo laba ka mid ah ay yihiin ciidamada booliska. Dhaawacyada ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Boorame, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee dagaalkan ka dhashay.
Waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgul ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Buliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obreshonkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay sii dabageli doonaan ragga ay ku tilmaameen inay ka dambeeyeen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Boorame.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kan gobolka Banaadir ku eedeeyey qaabkii degmada Afgoy loogu soo diray tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sakariya Maxamed Salaad haynoo faahfaahiyo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay lama filaana ku noqotay markii maamulka gobolka Banaadir uu tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka ku darsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aaba Awow Sheekh Suufi oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid siyaasadaysan oo marnaba uusan aqbali karin maamulka uu ka tirsan yahay. Wasiir Abba waxa uu sheegay in ay Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose wax laga weydiin karo oo keliya maamulka Koonfur Galbeed maadaama dalku yahay federaal.
Gobolka Banaadir in uu ku soo darsaday degmada Afgooye tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, runtii waxay nagu noqotay arrin cajiiba, arrin lama filaan ah, sababtoo ah gobolka Banaadir maanta waxaan qaadanay annaga federalism aan qaadanay. Federalismkana macnihiis in la fahmaa fiican. Federalismka wuxuu yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya South West waxay matalaysaa saddexda gobol, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose ay matalaysaa. Wax kasta oo laga rabo waxaa la weydiiyaa madaxdeeda ama wasaaradda qusaysa. Ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda dhalinyarada sportiska waxaan caddaynaynaa in aysan macnaha wax xataa aysan nooga imaanin oo ah in ujeedada laga leeyahay ama aanan fahamsanayn annaga. Marka in xoogaa layskaga darsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ama South West in layskaga darsado gobolka Banaadir, annaga micno kale noo yeelaysaa. Micnahaas kalena wax kale maa, arrin siyaasadaysan inay tahay runtii, sababtoo ah maanta waa garan kartaa waktiga la marayo siyaasadda wadanka meesha ay marayso, waa fahmi kartaa. Maantana ma aysaneyn in la kiciyo macnaha Shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka gobolka Banaadir ama in listuso labada shacab in waxyaalahan sax iyo qalad ay yihiin, ummaddu waa garan kartaa. Degmooyinka ama gobolada ay ka mid tahay South West, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, inaysan ka qaybgeli karin wax degmo ah gobolka Banaadir tartamadiisa uusan ka qaybgeli karin, iyadoo aysan ogeen wasaaradda dhalinyarada sportiska, iyadoo aysan ogeen gudoomiyaha gobolka, iyadoo aysan ogeen gudoomiyaha degmada.
Dhowr jeer oo hore ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegtay in degmada Afgooye uu faragelin ku hayo maamulka gobolka Banaadir oo ay deris yihiin. Degmada Afgooye ayaa degmo muhiim ah oo dakhli badan ka soo gala maamulka Koonfur Galbeed.
Boqolaal arday ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiyada sare ee gobolka dugsiyada sare ee Banaadir Zone. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiye.
Dufcadii 15aad ee dugsiyada sare ee Banaadir Zone ayaa maanta munaasabad qalinjibina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiin, macallimiinta iskuullada Banaadir Zone, mas'uuliyiin ka kala socotay dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Banaadir Zone mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala dalka. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa looga hadlayay inta badan heerarka ay soo mareen ardayda dhammaysatay Banaadir Zone. Madaxa waxbarashada iskuullada Banaadir Zone, Ustaad Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka hadlay xafladda ayaa waxa ugu horeyn u mahadceliyey dadka ka soo qaybgalay munaasabadda, isagoona la dardaarmay ardayda maanta dhammaysatay dugsiyada sare ee Banaadir Zone.
Dhammaan martida meesha fadhiista, mansab kasta iyo darajo kasta iyo maqaam kasta ay ku fadhiyaan, waxaan uga mahad celinaynaa ajiibitaanka iyo imaatinka maanta ay nagala soo qayb galeen. Runtii farxaddayna, farxadda ubadkayna, farxadda bulshada Soomaaliyeed oo ah arday muddo wax la soo baraya, runtii maanta oo kaleetood in garab istaag loo muujiyo ardayda iyo waalidiinta dugsiga Banaadir Zone. Dugsiga kama haraane, qolaba meel iyo qaanaday uga jirtaa. Ardayda maanta qalin bedelanaysa runtii waxay ku biirayaan naadiga ardayda qalinjibiyaasha dugsiga. Meesha ay uga taagan yihiin, sida ay meel kasta ay u joogaan ay uga hambalyaynayaan ayaan uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, ardayda maanta dhammaysatay dugsiyada sare ee Banaadir Zone oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Alxamdulilah, xafladda maanta waxaa noogu qabsoontay si wanaagsan, jawi degan, alxamdulilah. Horta hooyaday aad baa u mahad celinayaa, hooyada ay soo garab qabtay, Ilaah mahad iskale. Ka labaadna waalidiinteyda hooyada.
Waan dhawaa, waa mahadsantahay. Farxadeeda mana soo koobi karo. Xaqiiqatan waxaan gaaray guul ka mida guulahan ku taami jiro nolosha. Iskuulka Banaadirson Primary and Secondary School.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Ifraax Abubakar Cabdi, waxaana ka qalin jebinayaa dugsiga Banaadir Zone Primary and Secondary School. Ma ahan farxaddeeda mid la soo koobi karo oo because halahaan oo sano oo 12 sano waalidkayga igu soo dadaalayeen oo wax baranayay oo juhdi badan laysoo geliyay, alxamdulilah. Maantana farxaddeeda ma ahan mid yar oo lasoo qiyaasi karo.
Ardaydan ka qalinjibisay dugsiyada sare ee Banaadir Zone ayaa waxay tir ahaan gaarayaan ku dhowaad 500 oo arday, kuwaasi oo dhammeeyey heerka waxbarashada dugsiyada sare.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa beegsaday bartilmaameedyo ku yaala dhulka Falastiin kadib markii dagaalyahanada Falastiin ee ku sugan magaalada Gaza ay gantaalo ku tuureen Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ku dhawaad 10 goobood oo Xamaas ay leedahay lala beegsaday subaxnimadii hore ee Arbacada maanta kadib markii ay 15 gantaal ka soo dhaceen koonfurta Israa'iil. Talaadadii gantaal laga soo tuuray dhanka Gaza ayaa ku dhacay magaalada xeebeedka Israa'iil Ashdod, laba ruux ayaana ku dhaawacantay. Falastiiniyiinta waxay baadigoobayaan sidii ay u heli lahaayeen dowlad madaxa bannaan oo iyagu ay leeyihiin, hase yeeshee heshiiska Maraykanka uu dabada ka riixayo ayaa loo arkaa in mid qadiyadda Falastiin caqabad ku ah. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Ciddii isagana waxay dib uga heli kartaa bogga internetkana ku leenahay radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.
Allow cirka iyo dhulkiyo makhluuqaad ku camirti.